Gacmihii kaga xireen awal. Bahalkan markuu la baxay baa nafis ugu horreysay. Mid buu la baxay, maba ka fogaanba, ilaa wuxuu u qabaa waxaan wax meesha ugu xirxiran yihiin moogta, maba dhaqdhaqaaqayaan, wax curyaan camal uu qabaa. Halkaanuu la fadhiistay, xariifkii uu dilay buu ruqsanayaa marba marba bowdada kii isagoo cunaya, kuwiina qaab gacmihii ay isaga furaan, dee gacmuhu awal bay qalaleenba, dee qaab ay u furaan nala yihiin. Ka kale markuu ka dhergo uu mid kale u soo socdo, ba halkaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray laba nin ba halkaa ka soo baxay, nimankiioo qaylinaya oo quwa leeyihiin: "War naga aamusa, war markuu ninkaa cuno wuu iska tegayaa, war libaaxu hadduu dhergo cidma taabto." War ba halkaa laba nin ka soo baxeen. Waxay arkeen nimankan libaaxaba ma arag. Mid baa arkay: "War naga soo gaara, war islaan ma tihiin, war naga soo gaara." Labadii nin waa soo aad bay tallaabada. "War maxaa idinku dhacay?" War libaaxii kiibuu qabsaday, waa jiitay, ninkiibuu jiitay, halkaasuu kala baxay. Gabadha geedkii uu lahaa istaag soonaheedii, dee aaggaasuu iskala aaday, teg malaha la dhaqaaq, geedahaasuu la dhex galay. Meeshii uu markuu ninka dilayey uu bahalkeynayey dhinacaasoo geeda badnayd, geedihii buu la aaday, kayntii buu la dhex galay. Markaasay nimankii waxay bilaabeen inay xarkihii nimanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Allah yaa mahadle. Waa yahay, intaa kadib sheekadeenni waxay noo maraysay ninkii Cumar ahaa oo gabadhii la soo tegey oo jidka inta niman u galeen gabadhaa quruxda badan, qoora dabagaalle looma quuro, gabadhaa quruxda badan inta arkeen yidhaahdeen: "Warniyahow, aynu ka qaadno." Kufsigu belo weligiisu soo jira ahaa, moogta soo jiraa. Caadaystayaal weeye Soomaalidu, caadaystayaal, walow adduunka oo dhan layska kufsado. Yurubtan ama naag baa wax kufsanaysa oo maxkamadda lagu soo eedaynaya, gaar ahaan Sweden, naag baa ku kufsanaysa oo lagu soo eedaynaya, ama nin baa wax kufsanaya oo lagu soo eedaynaya. Kufsiga ma taqaanaa naagaha Yurub, walow haddeer loo helay tab baa loo helay. Sweden oo kale waxaa xeerka ahayd 100,000 oo karoon oo nadah, waa $10,000, yaa ninkii naag xoog ku isticmaala oo kufsada baa lacag laga qaadi jiray 10,000 maxkamadda, macnaha baa gabadha magdhow loo siin jiray, ninkana xabsi baa lala dhigi jiray. Sheeko macnaha xeer baa ka yaallaa, waa xeer. Okay, waxay samaynayaan marka gabdhihii way isku kaa xoqxoqaysaa, iyadaa ku soo raadsanaysa, way ku doonanaysaa, qol bay kula gelaysaa. Wakaade hadday inta kugu timaado isku kaa xoqdo oo ku soo doondoonato, iyadu af kula soo aado oo dhunkasho iyo shumis iyo hawlo inta kugu bilowdo, haddana qol ku geysata, ka waran? Shaqada ka qaba, caadiya weyde. Markuu dee ninkaan Ilaahay aqoon baanu ka sheekaynayna oo gaalo iyo balaa ah, markuu fooda ka leefo oo sheekadu ay dhammaato, subaxdii booliska u tegaysaa: ninka noocaya noocaasay kufsaday. Baaritaan baa la geynayaa, dhac waa laga helayaa, waxaa la leeyahay waa kuwaana biyihiisii, haada wasalaam, kufsi. Odag maxkamadda baa lala dhigayaa. Marka hadda sheekadii nimankii war ma ahayn, iyadaa ii yeeratay sheekadii dhakhaatiir bay u sameeyeen, yaa wax doonayey, baaritaan bay samaynayaan. Okay, hawshaasaa dhacday soo maha? Baaritaan bay samaynayaan, kee rabitaanku ka yimi, dhag waa soo tuurayaan, iyadaa kufsatay, iyadii baa lacag laga qaadaya. Hadda sheekadaas waa yaraatay, aad bay u yaraatay, bimacnaa weyba joogsatayba. Iyaga qolyihii dee sino iyo belo iyo waxay doonaan isku doonana iyaga u taallaa. Laakiin barnaamijkaas markii ay ka daba tageen dhakhaatiirtu, xaaladdii marka faraha laga qaaday. Intaas waa in yaroo oo sheekada dhex geliyay, laakiin dabcan reer galbeedka oo dhan hadda hawshaasi waa ka jirtaa, baaritaankaasaa la baaraya saa u malayn. Laakiin Sweden mar hore ka hirgashay oo sheekadaas waa sheeko mar hore ay ku guuleysatay Sweden. Okay.
Soomaalidaynu ka wadneeye waxani marka kufsiga la dhaho ma aha wax Soomaali, Muslin, madow, caddaan wax u dhexeeya maaha. Aslan wax soo jiray wey, wax soo jiray wey. Qolyahan xorriyatul qowlka hadda ka sheekeeya oo waxyaa ka sheekeeya xuquuqda dumar ka sheekeeya, ninka Soomaaliga ahi markii dagaalkii Cartuko iyo Casar Belo iyo markay ka dhacayeen gabdho, gabar la kufsaday markuu dagaalkaas ka dhacayay, iyagu bini aadan nool uma aqoon gabadha. Markaa gabar uma aqoon bini aadan, waxay u yaqaaniin shaydaan bay u yaqaaneen gabadha, shaydaan bay u yaqaaneen berigaas. Waayahay, mawduuceennu kaama ahayne, sheekadeennii baynu guda gelaynaa. Raalli ahaada, marba buur ba iskay tusinayaa, raalli ahaada. Waxay inoo maraysay sheekadeennii, yaynaan koobkeennii ka tegin. Waa kan falaastaanu inoogu jiraa, dhakab baan ku siisanaynaa. Nin baa waxaan ku idhi sheekada commentigan ku arkay, ma ogtahay? Wallahi waa ka naxay qofkaa ii soo qoray, aad baan uga naxay commentiga. Waxaan ku idhi saliga nebiga ha ilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tukada. Haye, waa kanaa koobkayga shaaha ma wataa, koobkii shaaha sheekada u soo qaata. Commentiga qof wuxuu iigu soo qoray dadaan heli karin baaba jiraba, caloosha aad ii xanuuntay. Markaa waxaan isku qanciyey xoogaa oo laabqabowsi mataqaan. Waxaan ku laabqabowsaday qofka wayfaha heli kara oo aan shaah heli karin muxuu yahay. Isla markiiba dee Soomaaliya iyo baa isu kay sawiray, ma fahmaysa? Ilaa dadkan walow dad Yurub iyo Maraykan iyo meel walbana xataa ay joogaan dad aan xataa shaaha iyaga laftigoodu heli karin. In badanoo dadka ka mid waxay u maleeyaan in nimco dadku isaga jiraan, qaar baan heli karin oo xaqiiqo dhaba ah. Waxaa idiin sheegayaa waa wax jira oo dhaba. Waayahay, sheekadeenna marka aynu dib ugu soo noqonna ee gabadhii qoore dabagaale looma quuro wey. Gabadhii baa waxa dhacday in ay niman arkeen, hunguriyeeyeen. Nimankii gabadha hunguriyeeyey kadibna ay ninkii ka daba yimaadeen oo adigu uun halkaas rag uu ku laayay. Xaaladdii uu nimankii iska dhacshay waa Cumar ninka laynayaa. Kadibna wuu soo baxayo ninkii meel kayna isagoo dee samays qaab khiyaama ah sameeyey iyo sida uu soo fakaday iyo sheekadii intiina hore u daawatay waa la socotaan. Haddii aadan la socon ku noqo, dib ugu noqon maayo. Waxaan soo dhaafay waa soo dhaafay. Gabadhii wuxuu sameeyey, gabadhii libaax buu dilay ninkii. Afar libaax, shan libaax buu dilay. Qoraxdoo soo jeeda wuu baranbarqadii ugu dambeysay kaga tuuray. Baranbarqo waa ta dhadiga ah. Weliba dee markii ay wax dhasho oo ciyaal dhashaa la yidhahdaa baranbarqo. Waa garoob, garoobta baasha macana ma garanaysaa, ama carmalkaa tidhaahdid ee libaaxa baa la yidhaahdaa. Markay inan tahayna waxaa la yidhaahdaa gool. Waa yahay, ninkii shantii buu dilay, gabadhii geed bay saaran yihiin. Gabadhii miskiinadda ahayd ninkii wuxuu yidhi soo deg, bal kaalay adigu soo deji. Saasay u kurbatay baa libaax. Hal libaax arkaysaa, mana godato mana gaagaxdo. Xaajadii baa ku adkaatay, waa kurbanaysa inuu ka soo tuuro iyo inuu ka dejiyo. Intuu degay oo ka degay geedkii buu libaaxisaa u qabtay, bahalihiisii buu ka guranayaa. Laba xaba waa ka jabeen, saddex xabana toorey buu inta saa u geliyey buu kala baxay oo dhiiggii ka masaxayaa. Soo deg buu leeyahy, bowdahii saa uga jaraynaysaa inay ka soo dhacdo bay qarka u saaranta. Inta fuulay buu yidhi soo deg, isagoo haya, bismillah, saa isagoo u haya buu ka soo dejiyey. Sababtoo ah labadii lugood baa tamartii iga baxday, geedka ka soo dhacaysa. Qaab adigu uun soo qaadidna ah, iyadiina uu leeyahay swakiili buu kaga soo dejiyey. Maxaa way iigu darnayd buu yidhi ninkii oo dulmi galay. Libaaxii hoos buu yaallaa, libaaxuu ku istaagayaa macnaha markuu geedka ka degayo. Mamayda, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adiga waa daawanaysaa gabaray ama wiilow, ka dego libaaxa ku istaag. Ninku waaba iska yeeli karaa, laakiin gabdhaha innaa lilaahi. Gabdhuhu Aad bay gabdhuhu, dumarku aad bay naxdinta xaggeeda ugu badan yihiin, inay naxaan oo degdeg u naxaan. Ragga laftooda qaar waa jiraan. Fulaynimana kama turjunto ee naxdintu waxa weeye waa maaragtay waa abuur iska rabaaniyo. Marka gabadhii libaaxii bay ku istaagtay, markii dambe waa dhaqaaqi weyday gabadhii ordaysay oo ninkeedii bay aamintay. Waxay aamintay markiina niman buu dilay, haddana waa kan. Waxay aamintay marka libaax kastoo adduunka jooga inuu ka libaaxsan yahay. Ogow hadda Cumar rijaal gabar la siisto oo lagu halleeyo inuu yahay bay aragtay. Gabadhii raacday, bow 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 bow, waa tagay. Siday u sii socdeen dhirtii bay ka dhex baxeen. Ilaahay dhirtii waa ka dhameeyey, meel bannaan ah oo cas ah bay u baxeen. Caskaasay waa ordaya, soo orod buu leeyahay, soo orod. Maraa waaxid baa waxaa ka hor yimi nin dhaan wada, dhaan oo halkaasoo kale oo dee malaha markaas iyaga laga hor imaanayaa waa makhrib, xilliga ay meesha ka degeenna waa subaxnimo, waa makhrib meelaha markuu ninku ka hor imaanaya. Bow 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 bow, saasuu u boodaya, waa ordaya. Gabadhii ninku waa ordayaan, iyagu sidaasoo kale u socdaane nin awr wato saa u socda baa ka hor yimi. Jahada ay caawa ku beegan yihiinna waa cidla, haddaysan reerihii ishelin. Waa nimankii daba joogay oo uu nimanka ka laayay weeye, ma ogtahay? Waxa dhacday ninkii dhaanka watay waa arkay haw, markaasuu gartay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. War wuxuu yidhi, war ninkani waa ninkii gabadhiisa niman ku damceen. Reer baadiyuhu moogtahay waa dad cajiib ah. War waa ninkii reer hebel oo naagtiisa xaaskiisa ay niman ku damceen uu iska ceshay. Alaad baan kuugu hambalyaynayaa buu yidhi, rag rag dhalay baati. Biyihiina waa u dhiibay, ilaa na waraabi bay dheheen. Waxaa masito oo ul iyo tooreydiisa isaga xiran oo ninkaan nin dagaal maaha, shaqana kuma laha, carruurtiisu biyo u dhaansanaya. Warkaa xagee ka heshay buu yidhi. Tuulo heblaayo ceelkii halkaas ahaa. Marka hadda waa magaalo weyn, laakiin ceel buu ahaa biyo laga cabo oo dadku isugu yimaadaan. Ceelka halkaas ahoo ceel hebel la yidhaahdo waa maray buu yidhi, ilaa marinkiisii hore ahaa. Niow ceelkaasaan marayoo waxa dhacday ceelkaasaan biyo ka soo dhaansanayay, niman niyahow 50 aan ka yarayn baa ku raadinaya, waana kaa baqayeen, waana ku raadinayeen. Weliba nimanaa isku reer tihiin inay la socdaan baan u malaynayaa oo duulaanka ka mid ahaa. Sheekaduu maqlay, warkuu aad u dhegaystay ninkan, waa la weydiiyey ilaa xaggaasuu soo maray, waxaa ma arag buu yidhi. Nimankaasi kaama harayaan buu yidhi. Niyow hal ma samaynaysaa hadda? Haddaa halkaas aa u socotid ku socotid, waxaa laga yaabaa nimankaasi inay ka hor yimaadaan ama ay raadkaaga intay helaan soo dabagalaan. Nimankaasina waa badan yihiin. Iraac intaani waa cidla, reerkaygu darafsa kuu soo xigaa, caawa aan idin hooyo oo de caawa waa isa sii raacaynaa ilaa ninkani Guure gurigiisa caawa 6 saac meelahaas ku beegan yihin. Xilligan waa casar ay meesha isku arkayaan. Wuxuu yidhi caawa aan guriga ku geeyo, iska naso, aniga iyo ciyaal yaryar iyo xaaskii baa guriga jooga, meel darafana waa degannahay. Niyahow nala joog oo meeshii aan ku sooriyeeyo, idinkoo dheragsan baxa, Ilaahay dartiina igu aamin. Ninkii waa shakiyey.
Ninkaan ninkii mareerihii qaraabuu leeyahay xaggan wuu dareemayaa dadku isku reerana ma aha, isku aag. Reerka waxaa lagu gartaa qofku muuqaalkiisa lagama garto, laakiin waxaa laga garanayaa deegaanka. Deegaankaas reerkaasi ma degaan, ugu yaraan seedigoodu noqon karaa. Gabadhii waa dhaqaaqi la'da, baahi baa jirta. Ninka waa israaca, mugdigoodii bay iska jaqafsadeen, jaqaf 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 jaqafsay u socdeen, caddadii bay noqotay. Iftiin markay noqotay bay gurigii tageen. Ilaahay waa nabadgeeyey. Gurigii markay tageen, ninkii gurigii wuxuu galay xeradii, neef buu la soo baxay. Bismillaahi allahu akbar buu yidhi. Islaantii iyo ciyaalku aad u haraadan buu biyihii ku qabtay. Carruur haraadan oo uu oon kaga tegey oo biyo la'aan reerahoo dhami deris bilaa biyo ahaayeen, ciyaalkii buu biyihii ku qabtay, iyadii buu kac wax kari. Habeenbarkii bay dabkii iyadii gabadhii baa dabkii wada shideeyey. Waa caddo muluq, waxbaa halkaa ka muluq yiri, waa libaax. Xaaskiisaa aragtay balaayo, shantii xabaa isu sawirtaysay, orod bay isku soo qaatay, halkaasuu maray libaax buu ahaa, ana arkay halkee halkaasuu ka muluqiyey. Ninkii wiil kaale, gabadhii waa xeroodeen, xaggii xagguu saa u fiiriyey, wuu arkay. Iidaa buu yidhi. Marka aniga waaba aadayba, waa bahal itixaana ahoo oo markaa gaaniga midka la yidhaahdo weeye, waa libaaxaas nooca gaaniga la yidhaahdo. Waa marka uu aar ma gaarin, waa kuray, libaax kuray oo bala ah weeye. Waa arkeen inuu keligii yahay, isagii baa ku dhowaaday, baaba u soo fariistayba. Libaax libaax dhalay haddaa maqli jirto, waa u soo fariistay. Marka xaafadaha inuu galay iyo habeena noocaas, laakiin ninkan xeradiisu waa u dheer tahay, aqalka carruurta ku jiraan ood weyn baa lagu rogaa. Gurigoo dhan hadduu soo galo oo cunayo, xoolaha o dhan uu dhex galo oo cunayo, waxba kama gelin, wax ka soo bixin inuu ku yidhi, moogtahay idinkuna oodafadiina soo rogta, soo jiita oodiina albaabka, saasuu awal ku yidhi. Marka markaan saaha ku yidhaahdo, laakiin ninkaanaa markaan la socda waxba iskaga tirin maayo. Wuxuu taagan yahay waxaaniniyo fallaarihii bay naga dhammeeyeen, wasakhda wasakhdu dhashay uu taagan yahay, war fallaarihii bay naga dhammeeyeen. Macnaha isaga hadafkiisu waxa weeye, war waxaani fallaarihii bay naga dhammeeyeen, wasakhda buuba taagan yahayba. Libaaxiyo dabadasaa ugu fadhiya oo fiirinaya oo aan ninkan waxba iskaga tirinayn wuu ula fadhiistay. Saa isagoo u fadhiyo halkaa sakaarkaa ka suray, nag bahashii mariidka alahay taasaa u kala jiiday, buu ku sii daayay, nag bay tiri, dib bay u qaadatay. Markaasuu soo booday oo dhexda ku dhacay oo soo booday, wuxuu rabaa inuu ku habsado. Waa u baneeyey. Markuu u baneeyey buu soo kala wareegay. Haddana bahalkaa xanuunkii bahashaasaa ku taagan. Jaanis uu tii labaad kula baxo buu waayey oo bahalkaasi u diiday. Wuxuu keenay marka inuu u banneeyo oo u banneeyo oo u banneeyo. Aad buu u sigay. Hadduu qabto mariidkiibaa ku yaal dhiiggiisii, dhiiggiisu hadday isgaaraan, Cumar waa ku daayey. Cumar alla yaa arxamu caadiya weeye, sababtoo ah libaaxa dhiiggiisii bay bahashan mariidka ahay raacday. Hadduu qaniye qabsado isna dhiig baa ka imaanaya, dhag bahashii saasay khalaas, labadoodaba saasay fallaadho ugu dhacday bay ka turjumaysa. Markii dambe buu ku sii daayo meelaha isha ka gashay, dhab Libaaxi markaa ood buu jiiray, khalaas. Kadibna wuxuu bilaabay gariir inuu gariiro. Suntii baa ku kacday, waa dhacay. Halkaasoo kale uu fadhiistay, waa nastay, cabaar buu qayli. Kanna wuu fadhiistay, waa iska nastay. Kadib buu soo baxay. Marka ninkii iyo gabadhii wixiiba gurigii bay galeen. Ama ha cuno ama yuusan cunin, ninka fulaysanba adduunka maba soo marin kaa kale, waa fulay. Ood inuu oodo oo xoolaha ka soo rogto maahane, weligiiba libaax iskama dhicin. Almuhim, ninkii isaga ahaa waxa dhacday inuu ooda naga furo, ooda iga furo, war ma nabad qabtaa? War waa nabad qabaaye, bahalkii dilay. Waagii baa beriyey, hilibkood ba iska cuneen, seexde. Waagii baa beriyey. Waagu markuu beriyey buu yidhi, halkan iska jooga. Gabadhiina wuxuu ku yidhi, hal qof uma sheegi kartaan. Saasuu ku yidhi. Haddana ninkii qalbigii afriisan waaye. Xerada agteedii duleedkii buu yaallaa libaaxi. Xeradan ka guuraya caawa waxa weeye. Ninkii waa tegey, waa israaceen. Meeshii meel xoogaa ka durugsan bay tageen. Ood buu gooyey, aad buu u ooday. Almuhim, hilib badan buu siiyey, biyana waa siiyey. Socduu yidhi, garabkiina nasta. Habeenkii dambey la joogeen. Isna aamin, kanna waa aaminay. Khalaas, ninkiina abaal buu u galay. Libaaxii xaafaddu ka seexan weyday buu dilay, fallaarihiisii buu kala baxay. Tegi maalinkii iyo uu la joogay buu wuxuu faa'iidaystay inuu geed inta tago uu qorto fallaaro kale iyo wax samaysto. Fallaadhii qoriga ahayd buu samaysanaya. Almuhim, ninkaasi dhaqaaji, gabadhii iyo isagii waa israaceen. Haddaba waxay u ahayd ninkaani wuxuu u ahaa, maxaynu nidhaahnaa, wuxuu u ahaa nasiib buu lahaa. Wuxuu u ahaa cawo iyo ayaan buu ninkan u ahaa. Haddii uusan ninkaa meesha ka celin lahayn, waddaday isku arki lahaayeen. Barta uu ku socday bay iyaguna ku soo socdeen, waana isheli lahaayeen ama raadkiisa heli lahaayeen. Labada waxba kama dhexeeya. Nimankaasina waa 50 nin sida la sheegay, weliba waxbaa dheeraa. Ninkaani maalinkii intuu warka markuu u sheegay, ooda markuu la dhameeyey, reerka rarkiisa la dhameeyey, bilaawguu bilaabay. Habeenkii waa qoranayay bahasha, subaxdiina waa dhaqaajiyey isagoo wixiisii ku raran. Teg, halkaasuu ka baxay. Waa socdeen. Gabadhii oo u nasatay oo hilib cuntay oo baqdintii ka ba'day oo libaax libaax dhalay sii aamintay, lix libaax baa waddada lagu dilay, sii aamintay oo tiri, alleyl ya alleylehe, kani waa nin wiil yaroo iyadaa ka dheerayd, qof dheer oo qurux badan bay iyadaa ka dheerayd. Waxay tiri, walla jugufkaygaan in ii dhaama male de, macnaha iyadoo leh intaana isaga darsaday jugufkaygaan waxa, laakiin macnaha iyadoo ku qanacday bay baxeen. Oo dee macnaha awal baa ku qanacsaneed, iyadoo aamintay oo aad u aaminsan, aad u aamintay bay baxeen. Hada wasalaam tage. Bismillah. Gabadhii iyo wiilkii waa dhaqaaqeen, mudday sii socdeen, soonihii bay ka tageen. Niman safara oo kuwii oo noqday ay ka hor yimaadeen Nimanka isagaa wuxuu ku leeyahay, tusaale ahaan hadda halkaanaan marayno, haddii aad sii socotaan bartaan iraaca buu yidhi aniga, sababtoo ah nimankaas iyaguna xaggaasay ku aadanaayeen, saasaa u socotaan, iyaguna saanay u soo socdaan, Tuurdaleellaa isugu imaanaysaan, Tuurdaleelle baa isugu imaanaysaan. Ogaada magacii Tuurdaleellihii waa haystaan. Tuurdaleelle meel baa la yidhahdaa, anaa iska iri, maaha Tuurdaleelle, laakiin halkaa meel heblaayo baa isugu, macnaha meeshaan sheegayaa magaalo maaha hadda Tuurdaleelle oo kale magaalo maaha oo uma dhowa magaalo, oo waa ban wey. Marka tuur waa meel dooxa ah laakiin xoogaa sarraysa, daleella waa eber. Tuurdaleelle macnaha geed ma leh, waa iyax geed gaaban. Meeshan hadda afkayga kusoo dhacday Tuurdaleelle la yidhahda. Markaan gaari ku marayo waa jeclaan jiray meesha fayf u dhiib nuf waaya. Marka calaayati xaal meeshaasaa isaga hor imaanaysaan buniyadda ku hayay moogtahay. Nimankii safarka ahaa baa ku yimi, niman safarahoo saddex nina, laba awr buu arkay. Labada awr kuwo kale gadaal bay markaa geed bay kaga naban yihiin. Labada awr wuxuu yidhi waa u tegaynaa dadkaas, war baynu ka helaynaa, war amay nimankii yihiin baba nimankii awr ma wataan buu yidhi, niman duulaana weeye bay ahaayeene, waa u tegaynaa. Wuu arkay nimankii, wuu tegey. Labaa marka fadhiya, nin kalena halkaasoo kale malaha jiraa iyo isagu markaa ma arko. Labadii nin buu arkay, waa salaameen. War ma ninkiibaa hayee, war warkaaga waa haynaa, waxaanu ka nimi halkaa, warbixin bay u sheegeen. Marka waxay dheheen in lagaa gardarnaana waa maqalay, gabadhan inay damceenna waa maqalay, sheekadana annagu waxaanu ka nimi meel heblaayo, waxaanu soo marnay halkaa iyo halkaa. Waka sheekadii uga sheekey bay uga sheekeeyeen. Nimankii waxaanu isaga hor nimi Tuurdaleelle, tusaalaan ula jeedaa ma ogta, halkaasaan halkaa iyagoo maraya baanu isaga hor nimiyo. Waxay dhaheen nimankii, ninkii iyo gabadhii intaan maba soo gaari karaanba, dib inoo cesha. Dib bay u noqdeen. Nimankaasi kontoneeyay ahaayeen, 50 haddaan wax dheerayn. Nimankaas waa hubnaa, waa noqdeen. Annaguna halkaasaanu ku soconnaa, meesha uu ku socdo bay ku socdaan. Nimanka waa iswaraysteenoo nimanku isagana ma qoladaana maaha, qolada uu ku socdo oo ninkii macnaha Hamba Libaaxna maaha reerkooda, reerkaana maaha, waxna kama gelin. Waa niman safara ganacsato ah, ma rabaan waddadaa iyo dhib inay maraan. Ninkaanna waa hubaysan yahay, iyagu ma hubaysnaa. Waa niman iyaga uu hadduu damco ka qaadi karo. Waxa saddex baa nahay oo ninbaa geedkaa hurday dheheen. Khalaas, waxay u noqotay isagii nimankii inuu yidhaahdo haye waaye, way soo heshanaynaa. Iyagaa naf ka dayaya ninkan. Mid baa waran xogoo juufa wata. Ninkan warkiisa lasoo sheegay iyagaaba naf ka dayaya. Khalaas, nimankan waa niman dhulka yaqaano. Ninkan waa reer hebel inta la yidhi, waxay isleeyihiin ninkan aad buu bahasha u tuuraaye, haddii libaaxya waxaa is aragtaan ama cadow, dee marinka ay iyagu sii marayaan, reerkay sii marayaanna waa ku socdaa ninkan. Sheekadan kale waa maqleen warkeeda, iyada laftigeeda warkeeda heleen. Sheekadii hadda ka hor ninkii ahaa Hamba Libaax sheekadiisa iyo ninkan inuu la socday waagii uu soo dhex marayey, markii uu faraska watay oo halkan gudbay lama ogeyn. Marka uu soo maray oo dadka dilay warbixintiisa la raadraadinayay baa la yidhi ninkaasi waagaana nimankaasu wax ka laayay, ninkaasi waa yuusan idin dhammayn camal, rag baa ku yidhi. Warbixintaana iyagu way maqleen.
Wayse soo raaceen. Ina wadshu yidhi niyo gees buu ka marayaa halkaasoo kale isagii islaantiisi. Marna nimankan inuu dhinac socdo lagama yaabo. Xilliga uu ku soo dhacayay waxay ahayd xilli duhur ah meelahaas. Say isula socdeen gabalkii baa dhacay. Meel xera ah bay dhaheen halkaanaan oodanaynaa oo awrta iyo waxaasaan libax baan ka baqaynaa. Haye buu yidhi, anugu meelahanaan meel uun gelayna ma rabo. Dhinacaanuu aadayaa. Dhinacan markuu aaday gabadhii waa soo wareejiyey, halkan geed ah buu yidhi hoosta ka gal. Isaguna gambar gaaban buu meesha ugu fadhiyaa. Nimankii iska seexdeen, xeradoodii bay seexdeen. Nabad markuu arkay meeshu inay tahay isna waa iska seexday. Waa dambe oo waagii baryey bay meel kale gees kale ka soo kaceen. Waa la yaaban yihiin, waxay leeyihiin war waxani waa masiiba duniyo, sababta oo ah cidnaba aamini maayo. Dee ninkii halkaa xalay joogay oo halkaa ka yimi saaka waa yaaban yihiin. Raace bur iyo waxbay dubteenoo wax ka siiyeenoo waa israace. Geb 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 wax la sii socdaba jidka yaa waxaa laysku helay niman. Nimankii jidka laysku helay, ninkan iyo gabadhu gooni bay marayaan, gees bay marayaan. Nimankan marna ninkaani kuma dhowaanayo. 50 tallaabo oo dhinacaasuu maraya, iyagaa waddada maraya, qarjajeex buu marayaa, marba daraftaasu ka wareegaya. Nimankaa inuu ag mara ma rabo, mar uun gacan inay ku dhigaanoo ninkan hadday doonaan waa dili karaan. Intaasuu ka cararaya, nimankaa uma dhowaanayo, darafkaasu ka wareegaya. Isagoo bannaankaasoo kala kala maraya yaa nin faras la ruglaynaya baa meeshii soo maray. Nimankii buu istaajiyey, waa laysa salaamaya. Salaan kadib ninkii saanoo kale u socdaan iyagu xagganuu ka yimi. Gabadhan iyo wiilkan gadaal xoogaa way lugdambeedinayeenoo dee kuwana xoogaa ka yara horeeya way lugdambeedinayeen. Ninkii wuxuu la istaagay kuwan saan oo kale, iyaguna saanay u socdaan. Ninkii saa u socday waa leexday, hortoodu aaday. Ninkii wuxuu yidhi waryaa waryaa waddadaa inaga leexiye, reerihiina markaa ma foga. Wuxuu yidhi waddadaa ma aragtaan inaga leexiye, anugu cadow kale inaan samaysta ma rabee. Warnimayahow idinkoo laydin dhacayana idinma daawan kara. Ninkaasi halkaasuu u socday, faraskaasi wuxuu ka yimi cadceed ka soo bax, wuxuuna u socday cadceed u dhac, qoraxdu bartay ka soo baxdo buu ka yimi, qorax u dhac buu u socday. Haddana ninkaasi qibladuu aaday, mush macquul. Horay buu rabaa, farasna waa wataa, horay buu rabaa inuu rag u diyaarsado. Xoolihiinna weeyaan wuxuu u socdaa, sababtoo ah aniga iyo gabadha damba nagama yeelanoo dee halkaasa naga maraynin, idinku idin yimi, horay buuna aaday. Nimankii waxay dhaheen niyow annagu awalba dadka nabad baan ku dhex maraynayo, ilaahay baan tala saarsanaynaa, waa soconaynaa aade khalaas. Ina wad shabiir waayahay, waxaa ka heshaan waxbaa iga siinina, laakiin anigu haddaan xeelad dagaal iyo wuxuun fahansanahay ninkaasi now, ninkaas ma aha nin daacada ma ahayn. Meeshuu u socday iyo meeshuu aaday isma laha, waxbaa qaldan. Waayahay, socde casarkii markay ahayd waaba saddex nin oo fardo wata iyo afar nin oo kale oo aan fardo wadan. Maya, farduhu waa saddex, Nimanka ka hor yimina waa afar, oo afar baa lug ku socda, saddexna farday wataa. Faraskii buu saa u arkay baroorka ahaa oo ninkaani watay. Wuxuu yidhi, kaalaya, maxaan idiin sheegay? Fardahaas horteenna ka soo socda, faraskii baroorka ahaa maaragta? Mase aragtaan ninkaa go'ii, muxuu ahaa magacii lagu sheegay niyahow? Go' magaca buu lahaa, magacii waa ilaaweye. Ninkii go'a nooca magacaa lahaa, go'ii ninkii watay saas ahaa, soo ma aragtaan? Qayd wey, waa qaydkii saas ahaa, qaydkii Maraykaanka ahaa, Maraykaan baa la dhihi, qaydkii Maraykaanka ahaa ninkii watay ma aragtaan inuu nimanka ku jiro? Haddee waran xunana waad sidataani, sidaa isaga dhicin lahaydeen baa la rabaa nimanka. Yaab, nimankii saddexda ahaa waa isku gariireen. Waxay naga qaadan karaan ha naga qaateen bay dheheen. Ninkaani gabadhiisii buu dhinac ula leexday, nimankii buu ku soo dhowaaday. Isagii gabadhii buu dhinac inta ula leexday, markay ku soo dhowaayeen buu dhinac ula leexday. Wuxuu yidhi, halkaa ii istaag geedka. Nimankii nimanka la soo istaagay. Marka mid baa wuxuu iska bilaabay furasho, awrkii oo taagan buu ka furanayaa alaabu sidii. Waxay sitaan warmo. Kii baa yidhi, war awrka nooga leexo. Dhebi buu inta qaaday midi halkaa ilaa jeegada ah buu kaga dhejiyey web. Ninkan waa arkaa warmay sitaan. Nimankii saddexda ahaa oo fardaha saarnaana waxayba ku kala ordayaan inay nimanka wax ka qaataan. Usha markii lagu dhuftay, ac ninkii ma yidhi, xarfaantii kale awrtii bay kugu dhegeen. Midba mid anaa qabsaday, anaa qabsaday, fardihii bay ka degeen. Farasku marka waa sii daayeen. Saasuu inta u fiiriyey buu bahal farasahoo ashkira buu isha ku dhuftay, is yidhi, alla ilaah kanaa ugu bahalkaysan. Buu jaraha inta ku dhegay buu saa ugu wareegay hal mar, dhag, waa fuulay. Nimankaani awrtay isku haystaan. Ninkan waa gaaban yahayoo xoogaa waxay isleeyihiin miyaa dee Cumar waxba iskaga tirin maayaan miyaa iimaan la'aanta, dee qaadicu dariiq weeye, iimaan la'aantii miyaa waxba isaga tirin maayaan. Wuxuu soo aaday labadii farasoo taagan buu soo aaday, labadii faras buu kaxeeyey. Marka waraa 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 hoy, waa soo jeesteen, waraa fardaa, faraskii buu fuushan yahayba. Fartii labadii faras buu xoogaa gawaan raacin buu sameeyey, rag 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 xaggu u kaxeeyey. Nimankii fardaha markuu kaxeeyey waa soo jeesteen. Marka fardihiibuu wuxuu u kaxeeyey dhinacii gabadha buu u kaxeeyey. Gabadhii buu yidhi, soco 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 soco. Iyadiina xaggaasay u orod. Qaba buu yidhi marka faraska. Inta ka istaagay buu yidhi qabo. Faras bay qabatay marka. Kii kaluu soo ceshay waa ag keenay, kii kalena waa qabatay, labadaba jeer ay ku dhigtay. Hay buu yidhi fardaha. Nimankii markaa ilaa 200 tallaabo buu fardihii kala yimi. Mid baa soo ordaya, kabay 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 kabay, fallaartii buu la baxay. Istaag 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 istaag. Nin wax isaga tirinaya maaha, nab waa ku nabay. Ninkaani qofna uma joojinayo. Nimankan hadda sidii ku dhex mari lahaa baa la iska rabaa. Waa ku dhejiyey. Waxaad dareemaysaa maanta gabdhaha Soomaaliyeed xataa lama qaadi karo. Laa ilaaha ila Allah. Tii horena sida caagadaas, kuwii horena sida caagadaasoo kale ay ahaayeen dee. Leedo gabar saas qalanjo ahoo ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Nimankan fardaha kooraa u saaran, kiibuu la dhigay, waa isduubay kii. Xarfaantii waa soo jeesteenoo ninkii hebel ahaa waa duuban yahay, isna waa gashaday qaansadii, faraskiina waa saaran yahay. Sii daa awrka aabbaha iyo asuulanka. Saddexdii nin waa ganacsato. War in adeeru nimankaa nugulayn, war in adeeru nimankaa nugulayn, war bay taagan yihiin. Waa ka fuji. Ninkaa naftii baa ka baxday. Afartii waa taagan yihiin. Stanbay buu ka dhigay, macnaha afar ma aha, mid buu ka dilay, saddex faraska saarnaa iyo markaas afar lugeynayay bay ahayd, mid buu ka dilay. Iyagii oo dhan istaaguu yidhi, halkaa saf gala. Ninkii waa arkeen inuu yaallo bahashaas, ninkii isdhaqaajiya wadnahan ka gelinayaa buu taagan yahay. Ninkii buu yidhi, fur xarig, ka fur xarig, soo fur, isku xir nimanka, xirxir. War ileyn annagaa belo soo doonanay. Nimankii waa yaaban yihiin, fidmo iyo belo. Nimanku niman meesha iska mara, safara, aan cid la hadlin, cidi maagi jirin bay ahaayeen. Waddadooda waa marayaan. Fidmo, masiibo, meeshii fidmaa ka dhacday. Ninkaasi nimankii wuxuu yidhi xirxira, iyagoo gariiraya bay qabteen, isku xira, isku xira. Nimankan reerahoodii inta ninkaani nimankan tegay oo soo kaxaystay bay soo lugeeyeen oo ka hor yimaadeen. Reerkoodii weli nimankaani ma gaarin, oo reerihii meeshay deganaayeen lama gaarin. Baashii ugu horreysay darafkii hore bay kaga hortageenoo xoolaha iyagoo dhacay nimankaa laayey, kadibna xoolihii wata bay rabeen inay meesha reerka u yimaadaan. Iyagii baa laysku xirxiray, sidii awr xiriira baa waa la dabay. Lixdii nin markay xirxireen oo laba diblo inta la xiray saa laysu loo wareejiyey buu yidhi, ka baxa marka, socda buu yidhi, awrtiina kaxaysta idinka, dhaqaajiya. Gabadhan waa gabar ninkaana dee uu soo guursado inan ahayd, laakiin iyada laftigeedu qof dhib yar maaha. Soo ma jiraan gabdho kubadda ciyaara, wiilasha la ciyaara, maaragtay, qof balaayo ah. Iyada laftigeedu dameere ay leeyihiin ha iska fuusho oo dee berigay intaysan ma garanaysaay dee inaboobin. Qof iyada laftigeedu dameeraha rukuubsan jirtay ba iska ahay. Gabadhii buu u tegey, wuxuu yidhi, dhegeyso, nimankii waa kuwaa tegey safarka ahaa, waddaday marayaan, ninkaanina dhimay, faraska inaa aniga ila fuushid iyo inaa faras adigu fuushid waxba kama dhexeeyaan. Gabadhii waa yaabtay, allaha alla ma yahay, ma faras baan fuuli karaa? Fuul buu yidhi, waa fuuli kartaa, haddii kale aniga soo fuul, dhexda ay qabso. Nimanka waa xirxiran yihiin, bartii bay fadhiyaan. Faras ahaan buu yidhi, faras ka fur jaraha. Faraskii buu ka furay. Nimankii buu yidhi fiiri, isagoo faraskii buu ku taagan yahay, fallaadhi buu la haystaa. Fiiri buu yidhi nimanka. Way fiirisay, mise aad bay u xirxireen nimankii, dhiiggii baa rooray dee. Kuwana waa xiran yihiin bay tiri, niyo war kale ma haysaa. Isagii baa ka soo degay, labadii faras buu yidhi qabo. Xariggii uu faraska ka furay buu gadaal bay u wada xiran yihiin dhabarka. Dhabarkuu yidhi isa saara oo saa isugu dhaweeyey. Markay dhabarka markuu isa saaray buu xarig kula wareegay, dhiin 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 dhiin, gebigoodiba naqasku ku dhejiyey ilaa halkaa gaadada ah ilaa iyo shafka. Kii waa meyd meeshuu yaallaa.
Reerihii markuu fardaha la dhex marayo waa la arkayaa, oo hadduu reer ku dhowaado ama qof ari la jooga ama mid iska lugaynay uu kusoo baxo, fardahan waa la garanayaa. Fardu waa fardii xaafadda. Gabadhii inay faraskii la fuusho buu isku dayey, faraskiina uu gacanta qabto, macnaha uu jaraha qabto. Meel yaroo duduna buu geeyey gabadhii, wuxuu yidhi fuul. Way fuush. Isaga laftigiisu waa yaqaanay oo gabadhaani inay berigii hore, laakiin hadda dee waxay noqotay inan bay noqotay, laakiin berigii hore wuu ogaa, ilaa isku ciyaal bay ahaayeen, inay maaragtay waa lodkii ka yaryaraa weligiisuu gaadi jiray, moogtahay. Wuu ogaa. Faraskii bay la fuushay isaga, markaasuu kiina waa dhinac marayaa, bababababa, faras ka dhici mayso, dhulkaa xoogaa ka fog. Fuul buu yidhi faraska oo jaraha qabo, oo gabadhii faraskii buu saaray. Nimankii waa socdaan. Wuxuu yidhi nimanka, wuxuu ku yidhi taga reerahan bareeg ha ku qabanina, nimankaas iyagaa soo doontay meesha cidlada ah, ama ha ku dhintaan ama ha ku noolaadaan, ha istaaginina, bareeg ha qabanina, caawaynu gudoodi kaga gudbaynaa reerkaan. Taga, naftiinna badbaadsada niman yahow. Waayahay, dembi aysan gelin buu u soo jiiday isagu. Waxaan fidmada ah oo dadkan isagu ma gelin, iyagu ma gelin, ninkaana galay. Waxay ku khasban yihiin bal inay caawa hadday ka dhex bixi karaan, caawa inaysan seexan, mugdigaa sii jafaan, caawa oo dhan socdaan, berri oo dhan inaysan istaagin, inay bal soonahan ka gudbaan. Waayahay, nimankii waa xirxiran yihiin. Gabadhii faraskii buu saaray. Waa wararacay, waa wararacay, waa wararacay. Gabadhii waa ka dhacay, cabaar bay rarfatay, waa kaas oo gaadabuuro waa soco. Faraska waa la qabsatay gabadhii, ilaa qof awal dameer fuuli jirta weeye. Ogow, halla ogow, qofku hadduu dameer fuuli jiray, farasku wuxuu u noqonayaa baabuur, gaari caadi u noqonayaa qof fadhiya. Sababtoo ah farasku ma aha sida dameerkoo kale maaha, jirkana kalama mid aha, xaasidnimana ma qabo farasku. Dameerku wuxuu isku dayaa inuu qofka rido, meeshuu ka tuuri karo ka tuuraa, hadduu geed la hoosgeli karo la hoos galaa, wuxuun buu sameeyaa inuu qofka iska tuuruu rabaa. Laakiin farasku saas maaha, steerinkaana lagu wadaa. Cabaar adigu hal saac camal iyo bar meelaha markuu gabadhii la rafanayay oo faraskii la qabsatay buu soo daayey. Marka alaabtiisi baa ka daba qalalaxleh, si u soo ordayay buu nimankii soo gaaray. Nimankii waxay yaabeen gabadhii oo faraskii saaran oo iyadina raqlaynaysa. Waa ag istaageen. Gabadhii waa saaranta, ma cidlaa nooga tegaysaa? Waryaa, hal ma idiin sheegaa buuri. Fardaha nimanku waa nimankii lahaa, inta iftiinada ah haddaanan ka dhex bixin hadhow waxay noqonaysaa inaadeerow hanaga tegin, inaadeerow adaa dhibka galay, anagu ma gelin. Nimanka soo gashay, nimankaa waa isku xiray buu yidhi, si loo noolaadana waa ahaayeen, si loo dhintana waa ahaayeen. Niman yahow, waday joogaan nimankaas, kolba ummad baa soo maraysa, ama iyagoo nool baa laga furayaa, ama iyagoo meeshaa uu libaax ku qararamsaday. Nimankii hanaga tegin bay dheheen. Waayahay buu yidhi, oo wuxuu yidhi haddaba yaynaan reerka gelini inta gabalku dhacayo, markuu gabalku dhaco kadib baynu gelaynaa, caawo dhanna waa soconaynaa. Nimankii uu go'aankii la qaatay, nimankii waa la walaaloobeen. Marka ma maqashay heestii Khadra Daahir may ahayd qoftii qaadi jirtay, marka doontu degayso, mise nin buuba ahaaba, dadka saaran dusheeda naxdin weysla dersaan, mise iyada ahayd buu wixii qaadi jirtay, ma aqaan. Marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin waisla dersaan, iyagaa naf isa soo bido markaa hadday dooni degayso. Kuwan marka sheekadii baa ku dhacday oo nolol ah, ma ogta, gabalkii baa u dhacay, waa dhex duseen, haf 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 haf, gabadhii iyo Markaan kala carar iyo xagga ka wareeg iyo kala fogaada iyo meelahaas ma jirto. Awrtii waddadii bay hayaan, jaqaf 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 jaqaf. Siday u socdeen habeenkii oo dhan bay soconayeen. Dayixii baa u soo baxay, iftiin bay u noqotay, waa dhaqaajiyeen. Mugdigii bay awalna ku soconayeen, waa sii dhaqaajiyeen. Xoolihii iyo intii fiidka ahayd qayladii iyo dhammaatay, orgi xunoo qayr bababababacdaa ku haya mooyaane wax kale la maqlayaa ma jiro. Tage. Waagii baa baryey. Waagii markuu baryey waxay ku yimaadeen reer waddada dhinaceeda jooga. Wuxuu yidhi, waraa dhegeysta, idinka cidina idin dareemi mayso, laakiin fardahaana laga yaabaa reerkaas horteenna yaallaa inay arkaan oo gartaan. Annagu fardahan fuulaynaa. Gabadhii marka nimankii buu qayd ka qaaday, mid kalena qayd buu ka qaatay, qaydkii buu gabadha ku duuduubay. Markii hore wuxuu sameeyey sidii macnaha gabadhu iyadaa dameeraha fuldi, wuxuu damcay inuu koorihii ku xirxiro oo gabadhu si aysan uga dhicin inuu kooraha ku xiro. Go'yaashaas uu qaatay. Markii dambena huwo buu yidhi, go'a noo qaad. Reerkii wuxuu yidhi marka dhegeysta, duub buu gabadhii u xiray. Wuxuu yidhi, dhegeyso, dhegeysta, idinku reerka iska agmara, laakiin aniga iyo gabadhu halkaasaan ka laabanaynaa, horay baana sii istaagaynaa, soo gudba. Markaa habeenkii oo dhan waa wada socdeen. Maalinnimadii haye baa la yidhi oo gabadhiibuu geed yaroo kurtuna inta ku istaajiyey bay faraskii u booday, dhag, kooraheed bay ku fadhiisatay. Haada wasalaam, ma fadhidaa? Haa. Kiisii buu ku wareegay, dhag. Nimankii iyaguna waddadii bay hayaan, halkaasuu ka wareegay, dhow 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 dhow, dhir buu ka dhex galayoo teg. Hadde muxuu ku joogaaba? Maxaa meesha yaalla? Muxuu ku joogi karaa? Idinkaa idin weydiiyey. Ninkan dad buu laayey, nimankan waa lugaynayaan, meeshii waa la arki karaa, war nimanku halkaasay aadeen, war maxaa ku dhacay, waa la soo ogaan karaa, waa laga daba imaan karaa. Reerahanna farday haystaan, waa laga daba imaan karaa. Faraskii ay ka tageen oo xarigga ka furteen nimankii buu ag taagnaa markii ugu dambeysay. Faraskaasaa xataa hadduu ka tago xaafadihiisii aadi karo oo markaasaa la arki karaa oo nimanku faraskay wateen waa kan la oran karaa, wuxuun baa dhici karaa. Ninkaasuu isi sii daayay. Gabadhii markay ka tageen maba istaaginba, bareeg ba uma qaban. Gabadhii kusoo dhawaaday, wuxuu yidhi, adeer, cirib u dhib, cirib u dhib, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, waa dhaqaaqaynaa, waa laynaga daba imaan karaa. Nimankii war adaa lagu dhahaa buu yidhi, soo soco, ka bax waxaas, warkaa sii daa. Gabadhii waa la cararay, jararag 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 jararag, maalinkii oo dhan bay ordayeen. Gabbalku markuu sii dhacayay bay gabadhii socon weyday. Dee bes, dee bes, macnaha bowdyahana waxay noqonayaan meyd qofka, iyaduna qof faras intaa saarnaan kartay maba ahaynba, maba ahaynba. Faraskiibuu inta ka booday meel cidla ay marayaan maogta, inta ka degay buu iyadiina qabtay, waa qabtay, dhulkuu dhigay. Ma istaagi karto, labada lugood baa meyda. Qofkii faras fuulay baa yaqaan, macnaha ninkii rukuubsaday faras baa garanaya. Farasku hadduu cabaar kula ordo, kula ordo, kula ordo, weliba dee gabadhaas kooray ku saarnaydee, qof aan koore ku fuulin faras wuu yaqaanaa. Murqahaas halkaasa iyo halkaasa lagu hayaa, soo maha, oo faraska lagu haystaa. Marka isagoo sida dameerka oo kaleeto gomad ma laha, oo qofku gomadi maayo. Gomad waxaa la yidhaahdaa qofka labada baryood dhexdooda baa tinta dameeruhu inta ka gasho, waa barida ba inta ka gasho way sun weeye dee. Markaasaa la arkaa kiyoo saa u soconaya hadhow. Nimaan soo marin alaabtaa ma yaqaane, laakiin farasku ma laha.
Tintiisuna sun maaha, waxba deteediina gabadhiina waxa ka xiga kooraa ka xiga, laakiin boodiyihii buusan qofku istaag baa isdhahaysaa. Maalin baan Daahir Axmed Ruke nin la yidhaahdo oo baan faras uu lahaabaa inta anagoo dhallinyaraa qabsanay iyo oday Siciid Shaarubo la oran jiray, dhimay, Allahu naxariista Siciid Shaarubo, saan jeclahay kolba xilligaan ma noole, berigaasuu nin weyn ahaa. Ilma Siciid Shaarubo iyo baa jooga dabcan saa u malaynaya, kuwa awowaha u yahay baa jooga dee. Awo labaadii Siciid Shaarubo farasuu lahaayoo caddaa caddaan ahaa oo isagu niyow faraskaasi aad buu u da'weynaa, baanu qabsan jirin. Iyo Daahir Axmed Ruke ahaa farda uu leeyahay geenyo qoobleex la oran jiray, kuwaasaanu jaanis markaan ku helno. Marka maalin baa inta faras saasoo kale u qabsaday oo fuulay oo cabaar dhar la warwareegay oo baan ka degay, waa istaagi kari waaye. Marka boodiyaha maaragtay aad iyo aad, marka cabaar baan saarnaa. Almuhim dee wixiina markay kuu baxdo kuu baxdo kuu baxdo kuu baxdo, ma fahmaysa, beel uu kuu noqonaa marka hore, waa hadhow markaa ka degtid bas markaa baratidna waa okay. Marka waxaan ka wadaa maalinkii ugu horreysay saan ku noqday gabadhii marka waa la qaaday, ninkii waa ka dejiyey faraskii, soonuhu waa cidla, biyo iyo waxbay iska cabcabeen. Wuxuu yidhi meeshaan ma joogi karno, waa inaan tagnaa, waa laynaga daba imaan karaa. Laakiin reerihii waa ka soo dhammaadeen, waxay ku dhow yihiin reerkoodii, reerku u socday oo Hambe Libaax iyo bay ku dhow yihiin. Almuhim faraskiibuu gabadhii wuxuu ku saaray xoog iyo jajuub, ma lugayn karto dee, tallaab ma qaadi karto. Faraska inay fuushaa loo qaatay, faraskii bay fuushay, waddaduu ka fogeystay marka, kadibna waa seexiyey. Labadii farasna daaq buu u xiray, ha daaqaan macnaha. Farduhu way iska miranayaan marka, waa miranayaan. Gabadhiina waa seexatay, isaga hurda uma taalo. Waa habeenkii hore dhafar, maalinkii oo dhan faras baa la saarnaa, habeenkii dambe waa waardiye. Wuxuu ka baqayaa marka waa bahal libaax inuu gabadhaa ka qaado, wax kale isaga maaha. Marka waagii baa beriyey, markii waagii beriyey gurigiina way dhow yahay, hadduu fardahooda fuulaan waxaa laga yaabaa inay duhurkii gaari karaan. Meeshaa kaynta ah bay galeen, isagii baa seexday. Marka cid ka daba timi iyo cid markaa ay arkeen ma jirto. Maray barqadii ahayd buu baraarugay, iyaduna ay fardihii inay ka dhex baxaan dhirta diideyso, laakiin geedo aan cidina la joogin oo xoola cunin oo aftina bay cunayaan, waa dhergeen. Markuu kacay buu faraskooda soo qabtay, koorihii bay ku xirteen, khalaas dhag gabadhii buu saaray, isagiina waa fuulay. Nimankii ka tageen, nimankii aada wasalaam la dilayaa noolaada ah markaas dee, markaas xilligaas allahu aclam. Nimankii aa kiiska gelisay, adaa lagu dhahaa filinkaasa fuul buu yidhi, niyo adduunku waa wada kiis. Waa soo fuuleen fardahoodiiyo markaasi soo dhaqaajiyeen. Gooray casar tahay, casar bay waxay ku soo aadeen xaafadihii reerkii ugu horreeyey baa wuxuu noqday ninkii Hambe Libaax ahaa reerahoodii. Waa la yaqaanay Cumar. Dabadii dagaal baa la galay. Warkaa Cumar ma hayo, waxuu ogyahay ma jirto, laakiin isaga ka gadaal waxa la galay dagaal baa la galay. Warkaana ma oga. Reerihii uu u yimi waa ku farxeenba, War Cumarow, war Ilaahay ma kusoo nabad ceshay? Maasha Allah, ma timi? War ninkii saaxiibka ahaa waa kuu dirsaday, dagaal baa la galay, wiilkii yaraa walaalkiis waa la dilay. Kee la dilay? Kii isaga ku xigay, Hambalibax kii ku xigay waa la dilay. Way, yaa dilay? Nimankii uu geela ka soo dhacay, nimankii Hambalibax geela ka soo dhici jiray baa inta ka daba yimaadeen dilay. Laakiin isagu markaa warkama hayo, balse sheekadii baa looga sheekaynaya, waa looga dhacay, halkaasay ka dhacday, kanay ka dhacday, babababa. Sheekadii buu dhegeystay. Laakiin reerkii dee waa la soriyey, caano, subag, hilib, adduunyo, aroos. Gabadhii mayadaa socon karta bannaanka inta aado, halkaa kuma soo kaadshi karto, labadii lugood bay qaadi leedahay, waa meyd. Isagii war gabadha faraska saarnayd, reeru waa yaaban yihiin, ninkii gabar faras saaran wuu watay, waa halgamaa iyada laftigeeda, macnaha bahal yar buu u xiray oo waxa ka taagnaa bahashi maxay ahayd, gamuunadii bay qaar siday, ilaa ninkan gamuunuu samaystay, gamuunadii bay qaar siday. Maadaama ay gamuunadii qaar siday, waxay bay isdheheen tan wuxuu wataa naag dagaalanta. Gabdhihii guriga joogay reerihii iyagu laftii caloosha, laakiin waa naag la sido. War gabadhu ma dhaawacaba? Markaasuu yidhi maya, waa xanuunsan tahay. Oo haddana faras bay saarnayde. Reerkii yaab baa Ilaahay og, gabadhu farasna waa saarnayd, dhaawacna waa ahayd, waa la siday, see waxu jiraan? Maba fahmayaanba wax gabadhaan hayaba ma garanayaan. Lugihii bay meydka noqotay oo qaadi wey. Bannaanka markay rabto, kaala igee bay leedahay, ifogee. Hadhowna wuu soo bahalkeenay. Maalinkii reerkay la joogeen ilaa xilli iftiinay yimaadeen. Habeenkii waxaa la yidhi dee gurigiinna jooga, iska jooga, berri baad reerkii aadaysaan. Habeenkii iyo dee galabkii markay nasatay oo habeenkii nasatay bay socodkii caadi u noqday oo lugaheedii u soo noqdeen oo ay qoftii caadi noqotay. War ninkii wuxuu wataa naag qurux badan oo fardafuul ah oo balaayo ah oo gamuunka riday sidiisoo kale buu wataa. Warkii baa loo sheegay, qolyo tegey iyo dee xaafadihii baa warkii isgaaray, iyadoo la og yahay baa loo tegey ninkii ahaa Hambelibaax. Hambelibaax markii la tegey oo loo tegey xaafaddii, aqal baa la soo ururiyey, rag ba hal aqalaa loo taagay, xoolaa xaggii xagga laga dhigay, aroos shagac. 2 maalmood markay joogeen, maalinkii saddexaad nimankii oo Ilaahay soo badbaadshay cidna juuq umay oran, butul qofna uma dalin, gabadhuna cid wax uma sheegin, Cumarkaalina xataa Hambali baa wax uma sheegin. Warjidka waan isku soo aragnayo, qoladii hore wuu u soo sheegay, qoladii dhexe oo fardaha maba u sheegin. Fardahanna labada farasna wuxuuba u maleeyaa Hambali baaxu inay reerkoodii kala yimaadeen. Reerihii bay soo galeen, raadkii bay arkaan. Marka reerkii ugu horreysay oo ay u yimaadeen bay maalinkii saddexaad qorraxdu oo sii dhacaysa bay reerkii u yimaadeen. Markaasay reerkii ku ag furteen alaabtoodii iyo inuu ninkan fardihii inay gurigan yimaadeen oo meeshaan lagu xirxiray oo ay joogeen oo ay arkeen inay meeshaan saaladoodii taal oo adigu uun ay muddo joogeen fardu waa arkeen nimankii. Marka waxay dhaheen ninkii Cumar ahaa iyo gabadhii meeye, xaggee soo hartay? Walaalihiisaan nahay bay dheheen. Reerkii waa kala ordeenoo, reerkaa hala siiyo, annagaa raashin wadana bay dheheen. Marka annagaa raashin wadana, caano iyo waxbaa la siiyey reerkiina, shaah iyo waxbay siiyeen. Sonkortaa waxay tahay dheeman, dheeman, dheeman Cadan baa laga keenaa, Dhinaca xeebtaa la soo maraya. Nimankan safar sonkor bay wadaan. Waxa ugu muhiimsan waa sonkor iyo bahashi la yidhahdaa cawda. Waxa ay wadaan ugu muhiimsan cawdana dermooyin baa laga dhigtaa. Marka intaasa ugu muhiimsan waxayba wadaanba, iyo caleen, sonkor iyo caleen iyo cawda. Marka nimankii reerkii shaah bay iyaguna siiyeen. Odaygii reerkaa yimiyo, nimankan Cumar bay isla socdeen, Cumar baa ka soo hormaray oo odaygii bay iswaraysteen. Waxaa la yidhi Cumar nin raga weeye, nin caadiya ma aha. Warkii kuwaasaa kashifay. Marka waxay dhaheen ninkii Cumar ahaa waa aroos baa la yidhi, oo reerkii buu joogay, waa la aroosay. Warbixin baa looga sheegay. Iyagoo ninku nin raga weeye, halkaa niman maaragta inay dhinteen iyo inay nool yihiin ma naqaane, nimanna boobi lahaaba isku xirxiray. Waxay qariyeen ninkii uu dilay, ma sheegin. Markay arkeen inuusan waxba sheegin, warkiina iyaga ka fakaday, nimankuu isku xirxiray bay sheegeen. Fardahana nimankaas ka soo dhacay bay dheheen. Shib Cumar waddadaa wuxuu ku soo maray iyo dadkuu soo laayey ruux og oo meelahan joogaa ma jiro. Niman kale oo safar ah baa soo socda oo warka soo wada. Xarfaantaani reerkii bay habeenkii la joogeen, sonkor bay siiyeen, waka waa iska soo tageen. Marka gurigii baa la geeyey Cumar. Cumar bay abaalgud rabaan inay wax siiyaan, ilaa waa ninkii nimanka ka dhacshay, meeshiina Ilaahay ka soo badbaadiyey. Cumarkii iyo gabadhii bay u yimaadeenoo farxad, sonkor iyo caleen iyo waxbay siiyeen. Nimankii waxaa warka haysaano hamba libaaxi baa maqlay. War nimanku maxay yihiin? War waa kuwa doqon ma ahoo rabay inay dhacaanoo. Wuxuu yidhi inta qabtay waa xirxiray. War soo xirxirtay? Waa xirxiray buu yidhi. Midna fallaar baan ku dhuftay, mariid bay lahayd oo ninkaas inuu nool yahay u malayn mayo. Ooyay ahaayeen, reer hebel bay ahaayeen, waddadan soo maray. Nimankii waa u warrameen iyagii oo maxaa awal oo dhan noogu sheegi wey ninkaaga saddexda habeen iyo saddexda maalmood joogay haddii duulaan, war waxaas duulaan laguma soo qaadayaane, carrigana ma laha, nimankaasna inay nool yihiinba u malayn mayaan, u malayn mayo. Meesha raad libaax baa yaallay, nimankana waa xirxiray. Weliba anaa inta dhabarka dhabarka isugu saaray baan farahi jarahi jara faras oo dheer baan saa inta ugu wareejiyey baan waa isugu joogsaday buu yidhi. Xataa libaax hadduu yimaado madaxuu wada qabanaya. Waxaa moodaa inuu ogaa nimankan sidaa libaax inuu u dilayo, inuu ogaa baa moodaa. Indhaxumo waa tan dambaysadee. Nimankii libaax baa helay, hawl baa ka dhacday, waa xidxidhan yihiin. Adduunyo adduunyo xaalkaaba. Sheekadii nimankan waa u sheegay magaalada, xaafaddii waa laga ogaaday, ninkii aroos buu isaga jiraa. Nimankii musaafiriinta gudbe, toos bay u gudbeen. Niman kaloo safara oo waddada maraya, libaaxu waa laandheere. Laandheere haddaa maqashid waa noocaa. Libaaxaasi waddada nimanku ay soo mareen, libaax baa horta nimankii u yimi xirxirnaa oo laba dibla u xirxiran oo isku xiran. Waa lix nin, midkoodna uusan wax qabin, keliya waa xirxiran yihiin. Xarkaa lagu dhameeyey, waa isku xirxiran yihiin, qaab allaale iyo qaabay isaga furaan ma jirto. Dhabarku isu wada saaray, tooreyihiina inta ka guray buu halkaasoo kale ku tuuray, oo iyagu dee marka aysan arkayn wuu ka qaaday, wuu ka tuuray, tooreyii inta ka urursaday. Maca salaama. Libax baa u yimid nimankii, kiibuu dhiiggiisii soo uriyey. Nimankaasi Waxay xirnaayeen maalinkii markii la xirxiray, maalin bay ahayd, habeenkii bay xirxirnaayeen. Markuu waagu beriyey oo waagu soo dhowaa buu bahalkan u yimi. Cabaar buu afka kala qaaday waa ku feesteeyey dee. Halkuu ka soo laabtayoo dee nimanku niman dhaqdhaqaaqaya maaha, waa niman xirxiran, ma dhaqdhaqaaqayaan, waa guurguurayaan keliya, waa guurguurid. Xaggan markuu mid saa u nuuxsado kii kala haysta, mid buu madaxa qabtay, kaasuu barta ku dilay. Dee nin walba waa inuu bartiisa ku sugaa, waa wax aan la aragoo la maqal de. Kii buu qabtay. Markuu kii qabtay oo midkii uu madaxa saa inta u qabtay madaxii iyo bururiyey oo dhiiggii dhedhamiyey oo dee buu nimankan nuuxsanaya qaylqaylinayana dhibaatay ku hayaan. Labada lugood buu saa inta ugu qabtay buu kanuu la baxaya, waa la baxayaa dee. Laba kale oo dhinacyada ka xigayna waa iska qabtay, xariggii buu kala baxayaa. Madaxa ruqso, gacan ruqso, kuwii kale saddex baa badbaaday oo saddex baa badbaadsan markaa oo dhinacaa jooga, ilaa lix nin ba isku xiran. Saddex baa dhinacaan jooga, labadaanna waa kan lagu isaga hayaa, waa qaniyey, waa la baxaya. Kiibuu goostay. Nimankan inaysan dhaqdhaqaaq samaynayn, waxba samaynayn waa arkaa. Kuwaanu iska hayaa marka miciyuu ku hayaa, wuxuu ku hayaa waa cidiyo gantaalla ah, wadnuhu ka taabsiinaya dee hadduu doono, saasuu u hayaa. Ninkii buu mar dambe oo xeerihii fandhaal kala dhaceen buu la baxay. Nimanku waa niman gacmihii tageen oo xariggii gacmaha gooyey oo gacmuhu go'ayaanba dee, waaba go'ayaan gacmuhu, wada gacmay bay noqonayaan. Gacmihii waa selbintii caadiga. Fiir, waxaad moodaa qofka qaadico dariiqa ah, shareecada islaamku waxay qabtaa inta la dilo in la selbiyo oo meel laga soo laadlaadiyo si ummaddu u arkaan qaadicu dariiqa, si loo arko. Selbintii oo caadi ah, bareer ah, baa si rabbaani ah looga jaray. Tuugga gacantaa laga jaraa, xarkihii xarko cusub ay wateen oo jiijiilo ah bay ku dhejiyeenoo qam gacmihii kaga xireen awal. Bahalkan markuu la baxay baa nafis ugu horreysay. Mid buu la baxay, maba ka fogaanba, ilaa wuxuu u qabaa waxaan wax meesha ugu xirxiran yihiin moogta, maba dhaqdhaqaaqayaan, wax curyaan camal uu qabaa. Halkaanuu la fadhiistay, xariifkii uu dilay buu ruqsanayaa marba marba bowdada kii isagoo cunaya, kuwiina qaab gacmihii ay isaga furaan dee gacmuhu awal bay qalaleenba dee, qaab ay u furaan nala yihiin. Ka kale markuu ka dhergo uu mid kale u soo socdo, ba halkaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray laba nin ba halkaa ka soo baxay, nimankiioo qaylinaya oo quwa leeyihiin, war naga aamusa, war markuu ninkaa cuno wuu iska tegayaa, war libaaxo hadduu dhergo cidma taabto, war ba halkaa laba nin ka soo baxeen. Waxay arkeen nimankan libaaxaba ma arag. Mid baa arkay, war naga soo gaara, war islaan ma tihiin, war naga soo gaara. Labadii nin waa soo aad bay tallaabada, war maxaa idinku dhacay? War libaaxii kiibuu qabsaday, waa jiitay, ninkiibuu jiitay, halkaasuu kala baxay. Gabadha geedkii uu lahaa istaag soonaheedii dee aaggaasuu iskala aaday, teg malaha la dhaqaaq, geedahaasuu la dhex galay. Meeshii uu markuu ninka dilayey uu bahalkeynayey dhinacaasoo geeda badnayd, geedihii buu la aaday, kayntii buu la dhex galay. Markaasay nimankii waxay bilaabeen inay xarkihii nimanka